الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وأصلي وأسلم على نبيه الكريم محمد بن عبد الله وآله وأصحابه الأخيار الأماجد وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، sifaadka nebiga waxaa ka mid ahaa annahu casiis, mid awood badan oo sharaf leh oo sarreeya. Sifadaynu ka hadlaynaa markaa waa arrintaa maanta oo ummadda islaamkuna Ilaahay uu siiyey oo ay la wadaagtay nebiga calayhi salaatu wasalaam, waa alcizatu fi lislaam. Ereygaa alciza islaamku dhexdiisa macnaha uu ku leeyahay iyo miisaankiisa inaynu sharaxno kuna sifowno oo aynu qaadanno tilmaantaa. Waa tilma Ilaahay uu leeyahay, awliyadiisuna ay leedahay. Ereygaasi Qur-aanka meelo badan buu kusoo noqnoqdaa. 48 suuradood ayuu ku soo noqnoqonayaa, 119 meelood, mushtaqaadkiisa marba si uu u soo arooraba. Marka ereygaa tilmaantiisa iyo cisada ama sharafta iyo awoodda ay leeyihin dadka muslimiintii, waxyaabaha ay ku taagan tahay, sida loo heli karo iyo tusaalayaal inaynu ka bixinno dadkeennii saalixiinta ah hore cisada iyo awoodda ay lahaayeen. Cisada waxaa lagu tilmaamay inay tahay waa xaala nafsiya tasxabuhaa quwa macnawiya yanbathiqu minha aqwaalun wa afcaal tadullu cala alshucuur bilfakhri waalistiqlaali can alkaafir wa sidqu lintimaa'i lihada addiin. Waa sarrayn iyo saxnaan iyo sugnaan. Qofkii oo saxan oo diintiisa ku saxan kuna sugan wuu sarraynayaa. Markaa sarrayntaasi daruuri maaha xoog iyo ciidan inuu qofku leeyahay, isagoo iska daciifuu sarrayn karaa. Cisadaasi waxa ay leedahay waxyaabo arkaanaha ay ku taagantah. Awoodda macnawiga ee muslimiintu ay leeyihiin ay islaamkooda ka helayaan waxa ay leedahay waxyaabo ay ku taagantahay oo lagama maarmaan inoo ah. Waxaa ka mid ah aliimaanu almutlaq billaah, bianna Allaha huwa alcasiizu waxdah, inaynu ku qanacno cisadaa iyo awooddaas in Ilaahay un laga helo, isaguna uu leeyahy. Isagaana Qur-aanka ku caddeeyey markii uu yidhi: "Man kaana yuriidu alcizata falilaahi alcizatu jamiica." Qofka awoodda noocaasee macnawiga ee sarraysa doonaya, Ilaahay baa haya oo isaga siin karaa. Awliyadiisana isagaa u hibeeyey, ambiyada iyo mu'miniinta. Walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin. Munaafiq ma garanaya Ilaahay baa iskale awoodda noocaasa iyo rasuulladiisa iyo mu'miniinta. Awoodda noocaasa waxaa ka soo horjeeda dulliga. Dulliguna qofka mu'minka ahi daliil maaha, ma laha dulliga. Ummadda islaamkuna uma daliiliinahoo dullaysan ma aha. Dulligana macnihiisu maaha qofka laga itaal badan yahay inuu daliil yahay, ka awoodda badan laftiisaa mararka qaarkood daliila mar haddii aanu diin lahayn. Oo dee nimanka Yuhuudda iyagoo xoog badan baa Ilaahay uhi: "Duribat calayhim adillatu walmaskana." Waa fuqaraa dullaysan buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waxa labaad oo waxyaabahay ku taagan tahay cisadaasi ama awooddaasi ka mid ah alyaqiin bianna cizata aalimiina ilaa zawaal. Hadday gaaladu isa sarsaraysiinayaan ama xoog leyn in ay sii jirayn. Munaafiqiinta Ilaahay uu ka hadliya siday u qaldayin markay daba carareen gaalada ayaa Ilaahay u eedeeyey. Rabbi waxa uu leeyahay: "Yabtaquuna cindahum alciza fa ina alcizata lilaahi jamiica." Ma gaal bay ka raadinayaan awoodda noocaas? Lagama helayo gaal, Ilaahay baa laga helaa subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid ah inaynu ogaanno cadamu lilkhidaac bima calayhi alkufaaru min quwatin maadiyatin aw caskariya. Ummadaha gaalada waxyaabuu Ilaahay siiye ee adduunyadan, ama awood ciidan ama awood dhaqaale, inaynaan ku lugo'in. Wata maanta mushkiladda muslimka haysato wey, oo aynaan odhan ka waxaa hayaa mid laga hadhaba ma aha, kanaaba casiisa. Qaladka ha fahmi. Ilaahay baa inooga digay subxaana wa tacaala awoodda iyo cisada la sheegaya inaanay taa ahayn. Walaa yaquranaka taqalubu aladiina kafaruu fi lbilaad.
Mataacun qaliil uma ma'waahum jahannamu wabi'sa almihaad. Nimanka gaalada islabarogga iyo dhaqdhaqaaqa iyo horumarka ay samaynayaan yuu kullu goynin baa Ilaahay uu ku leeyahay qofka muslimka ah. Waa alaab yaroo adduunka la siiyo, naaraa u dambeeya. Marka hamoodin cisada iyo awoodda la ammaanay Ilaahay agtiisa, taa hamoodin. Waxa shanaad oo muqawamaadkeeda iyo waxyaabaha ay ku taaganta ka mid ah alistiqlaal can alacdaa maca alistifaadati bima cindahum min taqadumin maadi, inaynu ka kaaftoonno ama ka maaranno gaalada oo aynu noqonno ummad aan daba socod ahayn, dowladdeenna iyo shucuubteenna iyo sharkadaheenna iyo shakhsiyaadkeennuba, innagoo ka faa'iidaysanayna wixii adduunka ay nala dheer yihiin ee markaa wax lagu horumarinayo. Sharkoodana waad iska moosaysa, khayrkoodana waad ka faa'iidaysan. Ilaahay baa wuxu uhi: walan yajcala allaahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiila. Dadka Ilaahay rumeeye mu'miniinta ah gaal kuma laha gacan buu Ilaahay, gacanuu ku kaga awood sarreeyo Ilaahay ma oggolaanin. Marka adigu ha oggolaan iimaanlaawa inuu ku xukumo. Ilaahay wuxuu leeyahay ma oggoli, adiguna ha oggolaan. Waxaa jira siyaabaha loo xasilin karo cisadaa iyo sharafta. Haddaynu usii gudubno muqawamaadka ka soko, waxaa ka mid ah inaynu ku rabayno aljiila naashi, qarniga soo socda ayna beddelaya ee carruurta iyo dhallinyarada, inay leeyihiin iyagu sarrayntaa oo qaanacaad iyo kalsoonina taa ay ku qabaan, oo dadka muslimiinta awoodda ay leeyihiin iyo awoodda macnawiga ee Qur-aan iyo xadiidba ay caddayn carruurta lagu rabeeyo. Waxaa ka mid ah inuu istiqlaal leeyahay ama aanu daba socod ahayn agabkeenna wax lagu baahiyo, warbaahinta, wasaa'il uliclaam. Waa inaanay iyagun daba soconina, inay ogaadaan weeye dadka warbaahinta gacanta ku haya inay yihiin ummad ka gaara ummadaha shisheeye. Sidaa daraaddeed wixii saxan ay sii daayaan, wixii qalloocanna ay dadka ka joojiyaan. Alistiqlaalu siyaasi waxaa ka mida siyaasaddeennu inay ka xor tahay kuwaha halka maanta iyaga la daba soconayo ee la dabagelayo ay waxyeedhinayaan in laga daayo. Oo mar haddaad tahay ummaddii iyadu tusaalaha ahayd ee Nebi Maxamed ku dayanaysa calayhi salaatu wasalaam, siyaasaddeenna inaynu u madax bannaanahay. Waxaa ka mid ah alistiqlaal aliqtisaadi, dhaqaalaheenna inaynu u madax bannaanahay oo qishkoodii iyo sharcigoodii qalloocnaa iyo ribadii intaba inuu ka madax bannaan yahay dhaqaalaheennu si uu noqdo mid xalaala. Waxaa ka mid ah cisadaa waxyaabaha aynu ku heli karna iijaad maraakis lidaraasaat alistiraatiijiya baciidat almadaa fi shu'uuni alumma, in la helo macaahid iyo goobo cilmi baadhid lagu sameeyo arrimaha mustaqbalka ee ummadda islaamka, si wixii qalloocana ku soo socda looga joojin karo, looga hakin karo. Dee ummadaha kaleba way leeyihin macaahid istaraatiijiya oo ummadaha lagu duufsado, lagu dulleeyaabay leeyihin gaaladu, oo siyaasiyiintuna ay ka shidaal qaataan. Idan markaa maxaa khatar ummaddan ku iman kara? Maxay ku horumari kartaa? Maxay ku hanuuni karaan? Dad sii diraaseeya u fadhiya oo dunyo lagu bixiyaa waa inay jirto. Mulaaxadaad intaa waxaynu sii raacin lahayn cisadan iyo awooddan aynu ka warramayna kama mid aha altakaburu cala almu'miniina wa dulmuhum, dadka islaamka ah in lagu kibro ama naftooda iyo maalkooda iyo sharaftooda la dulmiyo, taasi ma aha waxa la yidhaahda cisada. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam markii uu kibirka sharxaya waxau idhi: albataru can ilxaqi wa gamtu nnaas, xadiidkii saxiixa. Kibir waxaa la yidhaahdaa qofku inuu xaqana ka santaagu raaci waayo diinta, dadkana yaryaraysto oo isagu isla weynaado, waxaanu ahaa inuu isu qaato. Min tamaami alciza xusnu lkhuluq xataa maca alkaafir. Cisadan ama awooddan uu qofka muslimka ahi leeyahay waxaa ka mida inuu akhlaaq wanaagsan yahay, oo xataa gaalka laftiisa akhlaaq wanaagsan uu kula noolaan karayo. Ilaahay baa wuxu uhi: walaa yajrimannakum shana'aanu qowmin calaa an laa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu litaqwa. Cadaalad ku dhaqma baa Ilaahay uu leeyahy, oo cadowga ay haysaan cadaawadda u haysaan iyay cadaaladda idin weydaarinina, wuxuu xaq u leeyahay ha la siiyo. Idan marka akhlaaqda wanaagsan qofka mu'minka ah ee casiiska ah dhaqankiisa weeye. Waxyaabaha u baahan in la fahmo waxaa ka mid a khutuurat alcasabiya waalxisbiya liqabiila aw balad aw jamaaca.
In qofku isagoo sheeganaya inuu casiis yahay ama laandheere yahay ama gob yahay ama sharaf leeyahay, dadka kale aanu iska duwinoo doc kale u duwin, isaguna dareen gaara qaadanin, isagoo markaa u xaglinaya qabiiladiisa ama gobolkiisa ama xisbigiisa. Waayo ummadda islaamku waa isku xisbi keliya oo waxa walaaleeyey iimaanka walaaleeyey, markaa way isku wada abtirsanayaan, iyagu garabsanayaa. Qofku markaa casiisnimo inuu halkaa ka raadiya waa qalad. Waman yatawala allaha warasuulahu waladiina aamanuu faina xisba Allahi hum lghaalibuun. Ilaahay baa wuxuu uhi qofka garabsada Ilaahay iyo awliyadiisa iyo mu'miniinta waa xisbigii Ilaahay, xisbiga Ilaahayna isagaa sarraynaya. Waxaynu ogaanaynaa ana jimaaca dulli fii xubi dunya wa karaahiyati almowt. Dulliga waxaa la yidhaahdaa wuxuu ku ururaa dadku inay adduunyadana ka daba dhacaan, aakhirana ilaawaan. Nebi Maxamed baa taa ka digaya sala allahu calayhi wasalam. Waataynu odhan karna muslimka maanta way haysata, waa sababahay gaaladu uga adkaadeen. Xadiidkii idaa tabaayactu bilciina ka bilaabmaya macnihiisaan soo qaadan. Marka aa wax ku kala iibsataan buu nebigu uhi ciinada waa iib faasi ah, wa akhadtum adnaab albaqar, beerahana iska jeclaysataane qof waliba beertiisa iska qoto, wa taraktum aljihaad, jihaadkana iska daysaan iyo awood inay yeeshaan ummadda islaamka. Ilaahay wuxuu idinku sallidayaa dulli iyo ummada idinka adkaada oo aanu idinka dulqaadayn ilaa diintiinna iyo awooddiinna u noqotaan. Waxaa xusid mudan qofka muslimka ah haddii laga xoog bato, taasi ka kaxayn maysa casiisnimada iyo awoodda uu leeyahay. Waayo waa loo cudurdaaraya hadduu kari kari waayo fii iqaamati alxaq, fii iqaami alxaq, inuu xaqa oogo oo diinta uu dhaqaajiyo. Mar haddii itaalku taa uu u saamixi waayey waa loo cudurdaaraya. Laakiin waxaan loogu cudurdaarayn fi itibaaci albaatili waalqowli bih, inuu baatilka raaco iyo inuu u jiibiyo, taa looguma cudurdaarayo. Marka macnaheedu maaha dadka muslimiinta haddii laga xoog bato inay yihiin dad daliiliina. Ee qofku intuu diintiisa ku toosan yuu saxan yuu sugan yahay waa casiis, haba laga awood bato. Min ahami muqtadayaati alcizati cadamu taxaakumi ilayhim. Waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah cisadan iyo sharaftan iyo awooddan ay leeyihin dadka mu'miniintahay isku xukunka shareecadooda iyo qaanuunka gaalada inaanay raacin. Qur-aankooday raacayaan, laakiin qaanuunka gaalada ma raacayaan. Waa arrimaha ugu muhiimsan weeye. Ilaahay baa wuxu uhi falaa warabbika laa yuuminuun xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta wayusallimuu tasliima. Ilaahay wuu dhaartay, wuxuu idhi iimaan yeelan maaya dadkaa xataa islaamka ku abtirsanaya ilaa ay xaakim kaa dhigtaan oo arrimaha ka murga ay kula yimaadaan Nebi Maxamedow, kadibna ay go'aankaa qaataan diiniga ahee aad ku xukuntay, iyaga oo dareen diidmaahi aanu gelayn. Wayusallimuu tasliiman, waa inay u hoggaansamaan sharciga, isdhiibaan. Ku dhaqanka shareecadeena inaynu ku dhaqanno, kitaabkeenna iyo sunnaheenna aynu isku xukunno, innagoon ummado kaleba waxba yeelayn, waa arrinka maanta laga dagaalansan yahay ee gaaladu ay diidan yihiin. In masalo sharciyahoo diiniyahoo qur-aanka iyo xadiidka ku sugan la oogo aad bay uga xun yihiin, waayo ceebtooda iyo xumaantooday muujinaysa xaqaa la oogaya. Adiga arkayo qisaas baa la oogaya. Way ku mahadsan yihiin xukuumaddu qisaasta ay sameeyeen, waana waxa xalkaynoo ah runtii. Way ka qaylinayaan, laakiin gaaladu aroortaad maqli doontaa reer Yuruboo baaq soo jeedinaya ay leeyiin waanu cambaaraynaynaa kuwa dadka iska laaya. Hadda kala dila waa kii dadka laayay. Ilaahayna wuu ka hadlayaa, wuxuu leeya walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab. Noloshiinu waxay ku jirtaa qofka wax dila in la qisaaso. Halkay dadkeennu marayaan iminka markay arkeen qisaastii inaanay jirin, hablihiibaa intoo la kufsado la googoynaya. Wax dhaqan inoo ahaan jiray ama weligeed aynu soo aragnay maaha. Waa heer waxaa la marayaa aad u foolxun. Qofka xumi kal baqduu leeya, kal xishooda ma leh. Qofka aan Ilaahay ka xishoonayn waa inuu sharciga ka xishoodaa iyo qisaasta la marinayo. Waxaad arki doontaa haddii qisaastaasi sii socoto iyadoo amnigu batay oo maatideenna ah, maatidii loo dagaalami lahaa ee la difaaci lahaa ee la daryeeli lahaabaa maanta god lagu ridayaa intoo la googooya. Maxaa keena? Waa qisaas la'aanta. Kii dib jirka ahaana intuu maatidii laayaabuu saa u gelayaa, odayaashiina iyagoo adduun doonaya ayay ma ka qaadanayaan.
Maaha inay ma ka qaataana, waa in la yidhaahdaa waxaan si uu inooga joogsado qisaasta ha la fuliyo. Arrintaasina waa arrin aad iyo aad u muhiima oo waxyaabaha aynu cisada macnawigaa ku helayna waxaa ka mid ah sharcigeenna aynu oogayno ee aynu ku dhaqmayno. Inta la hirgeliye mooye inta kalena waa in la fuliyaa, waayo awoodda waxa ugu hawl badani waa qof in la dilo, in gacan la gooyo iyo in jeedalkii la sameeyo iyo xuduuddii kale in la sameeyana way kasii dhib yarta. Marka tan haddii la oogay, macnaheedu waxa weeye shareecada waynu oogi karaaye, itaaldarro kale inama hayse aan hore u soconno. Waxaynu soo qaadan lahayn suwarun min cizati salaf waalmuslimiin alawaa'il, tusaalayaal baynu ka soo qaadan doonnaa bal dadkeennii hore. Marka nebigaba laga yimaado sala allahu calayhi wasalam, nebigu dee hormuud buu ugu ahaa arrintan. Tusaalayaashu way badayin, horeynuu soo sheegnay. Isagoo keligii rasuulku sala allahu calayh wasalam, asxaab yare ay la socdaan, ayay Quraysh u cawdeen adeerkii Abu Daalib oo difaaci jiray. Waxay dhahaan, inankaa naga qabso, odayaasheennii horuu caayay, ehelkeennii buu caayay, ilaahyaasheenniibuu wax ka sheegay. Wuu yima, wuxuu idhi, adeer, maa tolka ka daysid arrintan, waa lagaa cawday. Nebigu markuu arkay adeerkii inuu soo taagan yahay, runtuu u sheegay isagoo casiisnimadiisa ku socda. Adeer, haddii qoraxda soo dhigtaan buuhi midigtayda, dayaxana bidixda soo dhigtaan, kama tanaasulaya arrintana, wax kala sheeg. Markuu arkay inaanu tanaasulaynin nebigu, ka soco buuhi, anna waan kugu garab taaganay, meeshay doontaha ka dhacdeen. Sidii baa nebigu ku hirgeliyey diinta, saxaabadiisiina way ka dhaxleen. Cumar ibnu Khadaab maqaaladiisii caanka ahayd waad garan ama marar badan waad maqashay. Wuxuu idhi, annagu waxaanu nahay ummad Ilaahay islaamka uu ku ciseeyey, markaannu meel kale ka doonno cisiga Ilaahay wuuna dulleeyaa. Macnaheedu waxa weeye wakhtigii jaahiliyada waxaanu ahay dad iska dullaysan oo aad u liita, laakiin jaahiliyadii baanu dareemaynaa iyo macaanka islaamka, marka cisiga islaamkaanu ka helay buu leeyahy. Waxaynu garanaynaa qisadii Ribciyi bnu Caamir wa Rustum. Ribciyi bnu Caamir waxa uu wafdi ugu tegey oo loo diray boqorkii ka madaxda ahaa nimankii reer Eeraan ee dabcaabudka ahaa. Isagaa u yeedho yidhi, balii kaalaya, waxaad doonaysaan carabay, aan isaragno. Markii duulimaadkii kala joogsan waaye lagu soo durkay, Ribciyi bnu Caamir baa la kulmayoo isagoo weliba dee muujinaya casiisnimadiisa, faraskiisii yaraa gaabnaa, warankiisii, dharkiisii gaagaabnaa mujaahidku u xidhnaa, wixii oo dhan buu sanka kala galay. Iyaguna way yaabsan yihin. Hadday kuwii brotokoolka qaarkood yidhahdeen, waar bal dib ula joogna, wuxuu idhi, idinkaa ii yeedhaye, ama saasa idinigu qaabili ama waan iska noqon doonaa, soo daayay buui. Hadalkiisii wuu qadimay. Waxaan uga soconnaa isku kalsoonaanta. Markuu hadalka leeyahay, markuu ficilka samaynayo, wuxuu yahay mid isku kalsoonoo cashar u dhigaya ficilkiisa iyo qowlkiisuba ummadda ka soo horjeeda. Waxaynu tusaale u soo qaadan karnaa gaaladu had iyo jeer waxay isku dayaan ummadda islaamka inay qaybiyaan oo ay isku diraan. Marka qofka casiiska ah ee qiimaha badan ee awoodda macnawigaa leh, gaalka yeedhinta uu u yeedhinayo isagoo walaalkii ku diraya ma aqbalo. Mucaawiyatu bna Abi Sufyaan, Allaha ka raali noqdo, iyo Caliy bna Abi Daalib khilaaf baa dhex maro, waynu ognahay. Waxay ahayd qolo waliba way ijtihaadaysay, Allaha ka dhaafo wixii gafa.